Salaan kadib, runtii annaga ka bahda jaamacadda City Code ahaan farxad gaara bay noo tahay inaannu maanta daah furayno kambaskii shanaad oo ay jaamacaddu yeelanayso oo aan ka furayno degmada Carmo. Degmada Carmo runtii waxaa og tihiin waxay u qabtay baahi weyn inay jaamacad hesho, oo runtii communitygu ama dadka deegaankaahi ay aad uga dadaaleen sidii loo heli lahaa jaamacad. Waxaa runtii farxad weyn ah caawa inaynu joogno habeenkii aynu furaynay oo taariikhi ah ay degmadu yeelanayso jaamacad yeelanayso. Jaamacaddan haddaan wax yar taariikhda ka hadlo, jaamacadda waxaa la sameeyey 2016-kii. Waxaana laga sameeyey magaalada Boosaaso. Waxaa ka baxay dad gaaraya oo ka qalin jebiyey ilaa 5000 dad ku dhow baa ka qalin jebiyey. Waxay magaalada Boosaaso ku leedahay saddex kambas oo waaweyn, afar kambas aan idhaahdo oo waaweyn bay ku leedahay. Kambaskan halka ku yaalla wuxuu noqonayaa kambaskii shanaad oo ay jaamacaddu yeelanayso. Waxaa jaamacadda dhigta arday gaaraysa 1200. Waxaa ka shaqeeya dad gaaraya ilaa 100 iyo dhowr qof baa ka shaqeeya. Waa goob waxbarasho waa oo runtii u diyaarsan inay soo saarto dad akaadiina. Waxay ka mid tahay jaamacadaha magaalada ku yaal, jaamacadaha hormuudka u ah deegaanada Puntland. Waxay caan ku tahay jaamacaddu oo ay jaamacadaha qaarkood kaga duwan tahay quality-ga waxbarashada. Marka laga hadlaayo dhanka tiknoolajiyadda iyo caafimaadka, jaamacadda City Code waa jaamacadda ugu horreysa dhankaas. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo kuliyaddan Carmo laga furay in iyaduna ay noqon doonto kuliyad hormuuda oo wax badan ka soo kordhisa community-ga. Waxaa og tihiin waxbarashadu runtii waxay beddeshaa qofka. Qofka markay beddeshana waxay beddeshaa community-ga beddeshaa. Waa og tihiin oo community qof waxbartay iyo qof aan waxbaran isku mid maaha. Community waxbaratay iyo community aan waxbarana isku mid maaha. Waxaan rabnaa marka reer Carmo, annagu jaamacaddii waa inii keennay. Waxaa ka shaqeeyey oo aan runtii rabaa inaan mahadda u jeediyo guddiga horumarinta degmada oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inay magaalada jaamacadda la keeno, oo hawsheedii iyo wax kasta oo jaamacaddaas ay ku soconaysa dhabarka u dhigtay. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Guddigaasoo kale dadka helaa waa yar yihiin. Carmo marka guddigaas waxaa ka mid yahay guddiyada ay dheer tihiin magaalooyin kaluu ka mid yahay. Waa aragteen oo laamiyana waa inii sameeyeen. Waxaan rabaa hal mar inaad u ducaysaan una sacbisaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo guddiga degmada oo isugu jiraan aqoon-yahanada iyo maamulka degmada iyo culummada oo iyana runtii door weyn ka qaatay sidii magaalada u heli lahayd jaamacad u heli lahayd, oo runtii iyaguna aan har iyo habeen ka jiifsan sidii jaamacad magaalada loo keeni lahaa. Dadaalkiinnii iyo isku duubnidiinnii waxay dhalisay in jaamacaddii laynii keeno. Jaamacaddii waa idin timi, reer Carmow idinkaa jaamacaddii leh. Waxaa la rabaa inaad jaamacaddii garab istaagtaan. Waxaa la rabaa jaamacaddii inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa la rabaa inaad waxbarataan oo dhalinyartii waxbarashada loo diro, dadkii waaweyna wax ka faa'iidaystaan. Waxay noqonaysaa degmadana horumar ba u noqonaysaa, naftaadana horumar ba u noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Kuliyadda Carmo laga furay, waa ogahay waqtigu aad buu ugu ahaa gabaabsi xilliga la furay oo xilli leydaa la furay, farsamooyin jira awgeed, laakiin hadda jaamacaddii way furan tahay. Waxaana inoo furan saddex kuliyadood baa inoo furan. Kuliyadda u horreysa oo hadda la dhigan doono waxaa ka mid ah kuliyadda beeraha kuliyadda shareecada iyo kuliyadda caafimaadka. Saddexdaa kuliyadood hadda way furan yihiin, isdiiwaangelintiina way socotaa. Hadda arday already isdiiwaangeliyey oo arday isdiiwaangeliyey waa la hayaa, laakiin weli lambarku maaragtay ma badna, laakiin arday way isqoridda weli way socotaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad maaragtay si fiican maaragtay uga faa'iidaysataan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan xoogga saaro, waxaan ku darnay kuliyaddii beeraha. Waxaa og tihiin kuliyadda beeraha waxay u leedahay degmadatan muhiimad gaara u leedahay. Waxaa ku yaalla degmadatan, waxay og tihiin beerihii marka la fiiriyo deegaanada Puntland, rag badan aan ka waraystay waxaa lay sheegay inay Barokley tahay marka laga hadlaayo deegaanada Puntland dhanka beeraha inay Barokley ugu horreyso. Fursaddaas marka ay jaamacaddu soo kordhisay oo ah in kuliyaddii beeraha laynii keeno, waxay wax faa'iido u sii tahay inay beerihii sii kobcaan. Marka waxaan rabnaa insha Allah iyadana kuliyaddaas in laga faa'iidaysto. Kuliyaddaas laftirkeeda waa waxyaalaha la rabo. Waxaa og tihiin waxbarashada wax badan baynu ku jirnay. Waxaad dareemi kartaa arday badan oo waxbaratay oo weli derbiyada fadhida. Waxaana loo aanaynayay waxay ahayd inaysan xirfad ay ku shaqaystaan aysan baran. Laakiin kuliyadda beeraha iyo kuliyadda caafimaadka waa kuliyadaha xirfada ah oo qofku markaba uu shaqo ku heli karo. Jaamacadduna waxay u diyaarsan tahay iyadoo ka duwan jaamacadii hore u jiray oo ay ahaan jirta in mararka qaarkood ardaygu keliya iska yimaado laabto. Jaamacaddu waxay u diyaarsan tahay inay ardayda dhigata ay markay dhammeeyaan markaba shaqo ku heli karaan waxay bartaan. Hadda already waa tijaabinay, arday hadda galaasyada dhigta qaarkood waa shaqaynaya, waana sidii loo tababaray baana saas ahayd. Haddana waxa weeye missionka ugu weyn jaamacadda ama hadafka ugu weyn jaamacadda waxa weeye qofku isagoo jaamacaddii dhiganaya inuu shaqo heli karo ama shaqo uu abuuri karo. Kuliyadahan marka waa kuliyado sidaa u diyaarsan. Waxaan rabaa marka inaad ka faa'iidaysataan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Jaamacaddii waxa weeye waa idiin furan tahay, isqoristii waa idiin socotaa. Magaalada marka kiiskaas waa haray, jaamacaddu Carmo jaamacad male iyo kiiskaas waa haray. Hadda kadib insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah marka inaa idinkuna jaamacaddii maaragtay aad ka dhigataan jaamacad aad leedihiin, waana jaamacad aad runtii leedihiin.